Barnaamijka Madasha Kalsana, daawadayaal, habeenkan caawa waxaanu jecel lahay in badan inaanu ku qaada dhigno kagana hadallo xaaladda guud ee waxbarashada waddankan Ingiriiska. Sidaynu ka warqabno, sanad kasta isbedello guud ayaa ku dhaca waxbarashada waddankan, iyadoo sharciyo cusub laga soo saaro, kuwaasoo si toosa iyo si gaara intaba u taabta bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, oo ubadkoodu boqolaal ka boqolaal ay subaxii ay u dareeraan waxbarashada dugsiyada hoose iyo kuwa sare intaba. Haddaba annagoo ka faa'iidaysanayna fursadda Sucaad Maxamuud Cabdulle, oo dabcan iyadu barnaamijkan maanta marti iigu ah, ahna aqoon-yahanad ku takhasustay waxbarashada gaarka ee da-dooda ay udhexayso 0 ilaa iyo 25, ayaa waxaanu jecel lahay bal inaanu dhinacyo badan ka eegno, hadday noqon lahayd mainstream schoolka waxaa loo yaqaano oo ah iskuullada caadiga ay ubadku dareeraan, iyo hadday noqon lahayd ubadka ama da'yarta u baahan iyagu special education needska waxaa loo yaqaano, oo ah waxbarashada gaarka. Waa hagaag, Sucaad, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaya barnaamijkan gaarka eed igala soo qayb gashay ee ku saabsan guud ahaanba isbedelada iyo saameynta guud ay ku yeelanayaan, maadaama bulshada TV-ga sida tooska u xidhan ay yihiin bulshooyinka Soomaaliyeed, sidii aan caawa ugu gudbin lahayn bal isbedeladaas iyo kolba halka ay marayaan. Soo dhow marka hore.
Waa mahadsan tahay Faysal, aad ayaan maaragtay idinkugu mahad celinayaa adiga iyo TV-ga Kalsan martiqaadka ay fidiseen inaan imaado macnaha telefishinka oonan runtii uga faa'iideeyo waalidiinta Soomaaliyeed, khaasatan ku nool wadanka UK.
Waa hagaag Sucaad, annaguna sidoo kale aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Sucaad waxa ay shahaadada labaad ee master degreega ay ku haysataa waxbarashada gaarka ama special education needs waxa loo yaqaano, waxaanay muddo ka badan 15 sano ay kasoo shaqaynaysay waaxaha kala duwan ee magaalada London, sida xaafadda Harrow oo kale, Brent iyo hadda oo ay ka howlgasho xaafadda Hammersmith and Fulham. Inta badanna waxay gacanta ku haysaa faylasha gaar ahaan waxbarashada caruurta u baahan special education needska. In badan baad, Sucaad, la kulantay arrimahaas. Markaa bal marka hore waxaan jecelahay in aad warbixin guud naga siiso xaaladda guud ee waxbarasho ee waddankan Ingiriiska. Aynu ka warqabno inay isugu jiraan laba qaybood oo kale ah: qaybta gaarka ee ilmuhu waxbarasho gaar u baahan yahay iyo qaybta mainstream schoolka loo yaqaano ee iskuullada caadiga. Soo dhowo.
Okay. Waa mahadsan tahay Faysal. Horta runtii waxbarashada macnaha guud iyo waxbarashada gaarka ahba waa macnaha baaxad aad u weyn, aad ayay u weyn tahay. Wax aan kusoo koobi karno 60 daqiiqana ma aha runtii, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo koobo waxbarashada guud maxay tahay, maxayse tahay waxbarashada gaar.
Hal barnaamij.
Waxbarashada guud waxay tahay mainstream education waa marka ilmahaaga iskuulka uu u aado caadiga ah oo ilmaha oo dhan loogu talagalay, maadaama waxbarashada Ingiriiska ay ku salaysan tahay da'. Ilmahaaga waxaa lagu geynayaa galaaska inta uu jiro. Macnaha tusaale ahaan ilmaha hadduu jiro 5 sano waa galaaska koowaad, hadduu jiro 6 sano waa galaaska labaad. Marka ilmaha waxaa wax loogu dhigaa da'diisa ee ma aha waxa uu yaqaano. Maxaa marka taas ayaa marka waxay keenaysaa in waxbarasho gaara loo bilaawdo loo baahdo, sababtoo ah hadduunan ilmihii waxbarashadii guud oo da'diisa loogu talagalay uu macallinkii soo diyaariyey uunan baran karin, waa in macallinkii iyo iskuulka ay ka fakaraan, okay, see ilmahan marka aan kusoo gaarsiinaa waxbarashadan guud. Taasaa marka baahi waxaa imaatay in la sameeyo waxbarasho gaara marka oo ah in ilmihii lasoo gaarsiiyo ilmihii ku da'da ahaa. Taa waxay keenaysaa marka in ilmihii la geliyo system macnaha ee la yiraahdo SEN register, macnaha waa special educational register. Registerkii ilmaha dhan ay ku wada jireen wuu ku jirayaa, register kalena ama macnaha in ayaa la gelinayaa.
Waayo, inagu inta badan si aynu ka warqabno, ilmaha dee aroortii iskuulka waa la geeyaa, gelinkii dambena waa laga soo qaadaa. Intaa waxaa waalidada u dheer in parent evening wax la yidhaahdo, oo ah in waalidku au saddexdii biloodba ama 4 biloodba mar waraaq intoo loo soo diray la yidhaahdo kaalay oo la hadal macalinka si waxbarashadii heerka uu ilmahaagu socdo lagaaga sheekeeyo.
Sax.
Waayo, taa ka soko see markaa Annagoo kusoo qaadayna marka hore in ilmuhu uu caadi yahay oona waxba u baahnayn, seed ku ogaan kartaa gradeka ama levelka oo ilmaha uu taagan yahay? Ma waxaad sugaysaa keliya warqadda lagu soo diri doono ee parent evening oo kale lagu iyaad sugi doontaa, mise ka waalid ahaan hab kale oo ilmahaagu meesha uu joogo, levelka uu taagan yahay aad ku ogaan karto yaa jira?
Okay. Waxbarashada horta wadankan waxay u qaybsantaa afar. Foundation stage waa ilmaha markuu 3 sano ilaa uu 4 sano ka gaarayo, ilaa iyo 5 sano. Foundation stage waa markay nursery iyo reception aadayaan. Wadankan waxaa loo diyaariyey macluumaad. Marka ilmaha markaad geyso, waxaa laga rabaa intuusan imanin child development waxa la yiraahdo system. Waxaa loo diyaariyey ilmaha age related expectation, ma in loogu talagalay markuu 3 bilood jiray maxaa ilmahan intan ma qaban karaa, 4 bilood jiray. Marka su-aasha ugu horeyso maalintaad geysa waxaa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay: ilmahaaga waqtiga loogu talagalay ma ku fariistay? Ilmahaaga waqtiga loogu talagalay ma ku socday? Ilmahaaga waqtiga loogu talagalay ma ku hadlay? Ilmahaaga waqtiga loogu talagalay cunto inuu ku cuno ma ku bilaabay? Marka halkaas maxaa ka soo cad? In ilmihii uu ku socday wadadii loogu talagalay, uunan ka hooseynin ilmihii kale.
Hadiya.
Markuu ilmihii marka uu nurseryga ama receptionka imaado, termka ugu horeeyo ama 3da bilood oo ugu horeyso, macalinka wuxuu baranayaa ilmahaaga. Marka 6da wiiga ugu horeyso, wadankan saa u ogtihiinba, waxaan leenahay half half term baa waxbarashada loo qeybiyey. 3dii bilood baa laba loo kala qaybiyey. Marka 6da wiiga ugu horeyso ilmahaagaa la baranayaa. Waxba laguma sheegayo, just waa caadi, ilmahaaga ugu fiican yahay, dhib ma qabo. Macalimadda ilmihii bay baranaysaa. 6da wiigoo ku xigto ilmahaagii si fiican bay u taqaanaa, waxay haysaa waxay kaaga sheegto. Waxaa lagu sameynaya wax la yidhaahdo macnaha target setting wax la dhaho. Waxaa loo sameynayaa wixii laga rabay markuu sanadka dhammaado ilmahaaga inuu keeno. Maalintaasaa lagu sheegayaa. That meeting wuxuu dhacaa generally October, November. Xiliyadan hadda aan ku jirno meetingkii ugu horeeyey ayaa socda. Meetingkaas marka muxuu sheegayaa macalinka? Wuxuu kuu sheegayaa kow, ilmahaaga wuxuu ka bartay inta yaradu la joogay, iyo in macnaha meeshii laga rabay uu joogo oo classka casharka markay macalinta bixinayso uu fahmayo, iyo in uu u baahan yahay shaqo. Waxaa markaas lagu sheegayaa, laakiin inta badan aysan macalimiinta explicitly si toosa aysan waalidiinta ugu sheegin, meesha laga rabo cunuga inuu gaaro by the end of the year, markuu waqtiga dhammaado sanadka.
Targetka.
Targetka.
Way.
Way loo yaryareeyaa waalidiinta. Markii weliba laguu fahmo inaad tahay waalid ajanabi ah, luqadda ay kugu yar tahay, waxaa laga yaabaa keliya in laga hadlo akhlaaqda cunugaaga oo aanan laga hadlin aqoonta cunugaaga. Waliba cunugaaga akhlaaqdiisa way wanaagsan tahay, edeb buu classka u fariistaa, wuu i dhegeystaa, ilmaha uu saaxiibka leeyahay wuu dhegeystaa. Marka waxaan keliyoon ka rabnaa inuu sameeyo in casharka markaan dhigayo oon gudbinayo inuu si fiican ii dhegeysto. Laakiin warqadda maxaa ku qoran?
Waa ka hooseeya.
Sanadka markuu dhammaado ilmahaaga meeshii laga rabay hadda ma taagno.
Inuu ka hooseeyo.
Marka sanadka markuu dhammaado ma gaari doono meeshii laga rabay because hadduu ka hooseeya. Marka waalidiinta waxaa laga rabaa inay marka fahmaan xilligan ayaa muhiim ah in ay waalidiinta parent eveningka ugu horeeya oo autumn termka xilligan hadda lagu jiro inay tagaan, su-aasha ugu horeysa ay weydiiyaan inay tahay: aqoontiisa ilmahayga xageebay mareysaa?
Way, aad baad mahadsan tahay Sucaad. Waxaan jeclahay, inta badan waxaynu maqalnaa special education needs ama ilmahaas waxaa la siiya waxbarasho gaara, iyadoo haddaan ognahay in iskuuladii guud ahaan midoo la isku dhex daray galaasi gaara laga sameeyo oo la geeyo ilmihii baahi gaara qaba, ama sidaan aynu ka dhawaajinayno special education needs waxa loo yaqaan. Marka ma dhici kartaa in ilmo aynu ognahay inuu xisiyan iyo maskaxiyan iyo jidh ahaanba intuu caafimaad haw qabo, haddana registerkii la geliyo laleeyahay ilmahaasi wuxuu u baahan yahay special education needs?
Yes, ha, nacam.
Waayo?
Taa waxaa keenayo waxbarashada gaarka ah sideedaba ilmaha labo ku galaa. Mid waa mid dabiici ah, wuu ku dhashay ilmahan, sida autismka, dyslexiyada ama ADHD-ga. Waa saddexda erayo hadda aadka looga isticmaalo runtii iskuulka, ama global delay, macnaha ilmaha waxbarashadu ka hooseeya. Haddii taa ay jirto, macnaha ilmahaaga by the waqtiga galaaska koowaad ama galaaska labaad markuu galo iskuulka waa ogyahay. Inta badan galaaska saddexaad maalintuu galo ilmahaaga waa lagu sheegaya ilmahaaga waxaa ka qaldan, magacna waa loo sameynaya. Laakiin waxaa jirta mid ah environment oo keenta, macnaha waxaa keena Deegaanka.
Deegaanka.
Taa wuxuu ilmaha ku gelayaa hadduu 2 sano uu ka hooseeyo da'da loogu talagalay waxbarashada. Tusaale ahaan, haddii ilmahaaga uu galaaska afraad uu dhigto, laakiin ay waxbarashadiisa tahay galaaska labaad, waa automatic registerka oo licensing registerka oo SN SEN ka buu automatic u gelayaa.
Uu galaya sanka.
Macnaheedu ma aha inuu weligay ku jiri doono, laakiin haddaad adiga la dadaashid waalid ahaan wuu ka bixi doonaa, laakiin maman waqtigaas wuu u baahan yahay, sababtoo ah 2 sano ka hooseeya ilmihii ku da'di ahaa ma la qabsan karo waxbarashadii.
Marka macallimiintu ma kuu sheegayaan inta uu kaga bixi karo ilmahaasi? Inta badan haddii intoo lagu soo qoro waraaqda lagu yidhahdo ilmahaagu heerkii la rabay waa uu ka hooseeyaa, muddo intaas leeg buu ilmuhu ku soo kici karaa, ma kaga dhawaajin karaa macallimiintu?
Maya, sababtoo ah hadhow hadday ku yidhaahdaan ilmahaaga muddadaas uu ku soo kici karaa, waxaa imanaysa accountability.
Inaad ku xisaabtanto.
Inaad ku xisaabtanto oo tiraahdid waxaad igu tiri ilmahaaga 2 sano kadib wuu ka baxayaa, sababta uga bixi waay maxay tahay?
Marka mar rabaa ina isku furaan.
Maba lagugu furaayaba. Marka adigaa lagaa rabaa waalid ahaan in aad macnaha aad tiraahdid okay, ilmahaygii waxbarashada uu ka hooseeya soo mahaa? Ilaa intee buu ka hooseeyaa? 2 sano. Adi waalid ahaan marka inaad tirahdo okay, curriculumka syllabuskay dhahaan, macnaha aqoonta labadii sano soo dhaafay ma isiin kartaa?
Waay.
Waxay tahay waajib waxaa ku ah macalinka inuu ku siiyo. Adi marka haddaa aqoontii leedahayna bar, haddii kalena qof u keensa waxaa tiraa ilmahayga intaanaa ka maqan, ma iigu caawin kartaa?
Innagu sidaanu ka warqabno iyo waddankeena hooyaba markaan dib u eegno, waxaynu aaminsannahay 100% in ilmaha iskuulka mar haddii la geeyo daadset waxbarashadii intii uu rabay inuu ka soo helayo. Guriga markuu soo noqdana intuu ilmuhu joogo dawaba la ogyahay oo 2 saacadood iyo galabnimadii wuxuu la joogaa ama wax ka yar, dabadeedna uu seexanaya, aroortiina iskuulka la geenaya. Marka maadaama intii badanba ay ilmihii ay naga maqan yihiin, ay iskuul waxbarasho ku maqan yihiin, qiyaas ahaan ama percentage ahaan intee baa la odhan karaa ilmuhu macallimiinta waxbarashaa wuxuu ka faa'iidaya intaas, gurigiisa intee in leeg baa laga rabaa hadduu ilmuhu ku soo noqdo in waxbarashadiisii kor loo qaado?
Okay. Wadankan Ingiriiska sida waxbarashada designka macnaha loo habeeyey, 20% ayuu iskuulka baraa, 80-kii 80% gurigay ku soo bartaan. Marka macnaheedu waxay tahay macalimiinta waxay u bilaabaan ilmaha casharka, waalidka laga rabaa inuu dhammaystiro. Haddaadan u dhammaystirin, ilmihii waxaa isugu imanaya casharo tiro badan oo mid walba aan la dhammaystirin. An taas waa waxa keentay inay ilmaha Soomaaliyeed uga hooseeyaan ilmaha kale oo ku da'da ah, sababtoo ilmihii kale guriguu tegey, casharkii maanta soo dhigtaa la wareystay, muxuu ahaa baa la yiri, waa laga hadlay, waa laga sheekeeyey. Qasab maaha inaad qalin iyo warqad qaadatid ood la fariisatid ilmaha, laakiin su'aasha ugu horeysa markuu guriga imaado inaad tiri horta maanta maxaa laguu soo dhigay? Ilmaha badankood waxay ku leeyihiin waa iska caadi, waxna loo soo dhigay ma lehe, casharaan soo qaadanay. Maxaa soo qaadatay? Xisaabaan soo qaatay. Xisaabta maxay ahayd? Ma xasuusta, waa iloobe. Laakiin adigii haddaad og tahay maanta cunugaaga casharka loo dhigaya, sababtaa markuu teeramka bilowdo, saan kuu sheegaya, parent eveningka markii la tago waxaa la soo siiyaa waxa la yihahdaa curriculum map. Waxaa ku jiro teeram walba ilmahaaga waxa loo dhigi doono.
Waxaa la siin doona.
Marka maadaama adi aad la socotid ilmihii refresha u sameynaysaa maskaxdoodii, aad waxaad sameynaysaa xasuusin. Saxda oh maanta waxaa lagu soo dhigay isku dhufasho, maxay ahayd? Meeqa isku shuraa soo dhigtay? Ma laba laba ku dhufaa soo dhigatay? Mase ilmihii wuu xasuusanaya, haa okay, maxaa kugu adkaa? Ilmihii wuxuu kuu sheegay wixii ku adkaa.
Marka waa aad iyo aad waa awareness waalidku aha, buuxinaysaa.
Marka 80-kii baad marka aad buuxisay.
Haddaadan marka adigu aadan awooddeedi lahayn inaad la kaashato goobaha waxbarasho. Waayo maadaama Sucad uu takhasuskaagu yahay carruurta waxbarashada gaarka ee loo yaqaano special education needska, Soomaali haddaynu nahay dabcan baryahan u dambeeya arrintaasi ama carruurtaasi sida gaarka waxbarashada loo siinaya aad iyo aad ayay inoogu soo badan tahay. Xanuunadana dabcan soo hoos gala ama xanuun aan idhahdo kulli waad ada waayo araggeedii waad noo sharxi doontaa. Seed qiyaas ahaan intee in leg baad is leedahay maanta marka la eego, maadaama muddo aad ku jirtay, Soomaalida raad badan bay hadda ku leedahay special education carruurta waxbarashada gaarkii?
Horta marka hore haddaan rabo inaan ka hadlo xanuun. Horta ereyga xanuun la yiraahdo waxa waaye waa marka daawo uu leeyahay.
Ma xanuun baa dabcan?
For example, macnaha tusaale ahaan, madaxa markuu ku xanuunayo paracetamol baad cuntaa, daawo leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka waxbarashada gaarka ah ilmaha u baahan ma xanuunsana, laakiin xaalad bay ku jiraan.
Waay.
Xaaladana waa xaalad Ilaahay u sameeyey, adigana lagaaga baahan yahay inaad ku caawiso, sababtoo Ilaahay subxaana watacaala qof walbo sibuu u abuuray.
Aad iyo aad.
Ani adi isku fahan ma nihin. Adi saa wax u fahanto, ani uma fahmo. Waxaa laga ani adi inaan galaas ku wada jirno, Adi saa u fahantid, ani saa u faham ay kala duwan tahay, laakiin macalinka uu isku dayayo inuu adna ku qanciyo, wax ku fahansiiyo, adna ay fahansiiyo. Laakiin hooyada iyo aabbaha ilmahooda suu wax u barta way yaqaaniin, sababto ayagaa dhalay. Marka hadday fahmaan waxa ilmahooda ka qaldan ama xaaladda ay ilmahooda ku jiraan, runtii way caawin karaan. Laakiin haddaa iska dhaadhiciso ilmahan wuu xanuunsan yahay, adiga waa iska qaaday mas'uuliyaddii ku saarneyd, sababtoo ah adigu dhakhtar ma tihid, ma daweyn kartid.
Waa gartay.
Marka taas waa inaan ka fogaanaa.
Okay, mar kale si si laynoola fahmo special education needs ama carruurta baahiyaha gaarkaa qabaay, ma xanuun ba?
Arrintaas ayada Maya.
Waay.
Waa xaalad.
Waa gartay.
Qof kasta oo bini aadanna xaalad wuu maraa, ama xaaladda waxay noqon kartaa xaalad noloshaada inta ka dhiman aad ku jiri doonto oo aad u baahan tahay sidaad ugu noolaan lahayd xaaladdaas inaad baratid. Haddaan tusaale u soo qaatay ilmaha autism-ka ah oo hadda runtii Soomaalida aad ugu batay, wadanka saddex wadan bayna ku badan yihiin, oo hadda laga yaaban yahay researchka sababta. Hadda researchaa jiro soo baxay, runtii ma raba inaan toos u galo sababtoo ah waa controversial, waa wax weli laysku haysto. Waa wadanka Sweden, Minnesota, Minneapolis and UK. Saddexdaas wadan Soomaalida ku nool 80% ilmahooda autism bay qabaan, lamana yaqaana sababta waxay tahay.
Aan adoo iga raaliya, autism ow maxaad ahayd? Wax yar si aan wada laga dad badan baan Waay.
Horta ereyga autism Soomaali ma erey Soomaaliya ma laha.
Weli inaguma ah, waa gartay.
Haddaa looga baahan yahay dadka aqoon-yahanada ah inaan ama dadka Soomaaliga ereyga erey bixinta inaan erey u raadino wuxuu yahay.
Inay macruuf. Magac erey bixin, erey bixin.
Laakiin haddii aan macnaha sharxo maxay tahay autismka, ilmaha ama dadka autismka qaba, runtii qof kasta oo bini aadan ani waxaa aaminsanahay inuu autism qabo, laakiin qof walba sibuu ula noolaadaa.
Aad Waay.
Dadka qaarkood macnaha wuu ku badan yahay, dadka qaarkood wuu ku yaryahay. Aqoon markii la dhahana, dadka autismka qabo qaar waxaa ku jiro extremely, yacni aan khayro caadiyan maskaxdooda iyo waxa ay samayn karaan qofka caadiga uuna samayn karin, qaarna inay ku adag tahay waxbarashada. Marka macnaheedu ma aha xaaladan ay ku jiraan inay xanuun tahay, waa xaalad ay ku jiraan una baahan in la baro siday ugu noolaan lahayn, maadaama siday wax u fahmaan ay ka duwan tahay sida dadka caadiga ay wax u fahmaan, oo Ilaahay maskaxdooda saa u sameeyey.
Waa xanuun ah. Marka xaalad kastoo ilmaha ku jiro, waalidka waxaa laga rabaa in ay dabcan iyagoo dee kaalmadii iyo wuxuuga baahnaa ay garab istaagaan.
Nacam.
Waayo, maadaama in badan aad waxbarashada gaarka aad ku jirto, maxaad is leedahay ka waalid ahaan iyo waalidada Soomaaliyeed si arrinkaa ay ilmahooda xaaladaas markay la soo darasto ay uga caawiyaan, tallaabooyinka laga rabaa maxaa ka mid oo noo sheegta?
Waxa ugu muhiimsan oo waalid kasta oo caawa i dhegaysanaya hadduu haysto ilmaha waxbarashada gaarka ah ama uu haysto ilmo waxbarasho gaar aan u baahnaynba, in uu xiriirka uu iskuulka la sameynayo uu badiyo. Hadduu hadda sameeyana inuu ka fakaro xiriirka sidee buu yahay, ma xiriir ku salaysan baa siday ilmaha iskuulka iyo ayaga u wada caawin lahaayeen, ma xiriir ku salaysan baa anugu ilmaha iskuulka waan geeyayo mas'uuliyaddeydii waan ka baxay, mise waa xiriir ku salaysan ayagana shaqay qabanayaan aniguna shaqaan qabanaya. Marka horta inaad taa ka fakertid. Marka aad ilmaha waxbarashada gaarka u baahan aad haysatidna, runtii mas'uuliyad aad u fara weyn baa ku saaran oo ah ilmaha wixii ka maqnaa ama wuxuu u baahnaa in loo dhammaystiro inay adiga waajib kugu tahay inaad u dhammaystirto, uuna iskuulka waajib ku ahayn. Marka waxaa waajib marka maadaama ay kugu noqotay, waxaa ku saaran waajib ah inaad fahantid waxa ilmahaaga uu u baahan yahay. Taana waxaa ku ogaan kartaa marka aad la sheekeysatid ama aad la hadashid dadka ilmahaaga haya 7 saacadood maalintii. Haddii aad xiriirka marka hagaajisid ood xiriirka iskuulkii aad hagaajisid oon lagu arkin inaad tahay waalid, saddex waalida macnaha iskuullada ayaa ka jiro xiriirkooda.
Waay waay.
Waalid waa mid sidii la rabay oo la xiriiray iskuulka markii loo baahan yahay taagan, markii asaga uu u baahan yahay taagan, xiriirkoodana uu yahay xiriir labadoodaba ay isla fahmeen in mas'uuliyaddooda ay tahay ilmahan inay meel sare gaarsiiyaan.
Joogtaa, xidhiir joogtaa.
Xiriir waxaa waaye inuu waalidka yidhaahdo aniga adaan kuu keensaday ilmahayga, mas'uulna aduu kaa saaran yahay, igalama hadli kartid.
Waay.
Waan kuu keenayaa subaxii, galabtiina waan kaa soo doonanayaa, ha i wareysanin.
Waa gartay.
Xiriirka kalena waxaa waa inaad macnaha aad oga badato iskuulka ood wadnaha ka qabato ood noqoto waalid yacni cabsi badan ku jirto oona aqoonin suu wax u sameyn lahaa.
Marka ani waxaan ka codsanayaa waalidiinta Soomaaliyeed saddexdaas xaaladood inay qiimeeyaan oo yidhahdaan: horta anu kee ahay? Midka ugu muhiimsanna waa midka aad aaminsan tahay adiga iyo iskuulka waajibaad inuu idinka saaran yahay inaad ilmahan wada korisaan. Midda kale oon rabo Soomaalida inaan u sheego caawa waxay tahay, ilmaha markuu waxbarashada gaarka ku jiro waa vulnerable child, waa ilmo daciif ah.
U nugul, haa, nugul.
Nugul. Saa daraateed wuxuu gelayaa markuu registerkaas galo registerka social serviceka. Marka waalidiinta ilmaha haysta waxbarashada gaarka ah, waxaa ogaatiin already inuu social serviceka liiskiisa aad ku jirtaan.
Aanad ogeyna.
Aadan ogeyn.
Waaya.
Because macnaha sharciga waddankana wuxuu dhigayaa ilmaha ama qofka vulnerable-ka ama xaaladda jilicsan oo dabacsan ku nool in waddanka uu badbaadiyo. Sababtoo ah ilmahan hadduu macnaha haddaan tusaale u soo qato ilmahan hadli karin oo guriga hadduu imaado aan kuu sheegi karin macalinka wuxuu ku sameeyey ama guriga wixii lagu soo sameeyey aan sheegi karin.
Aad iyo aad. Sax.
Sharci baa waxaa dhigaya Children's Act 1989, waxay sheegaysaa waddanka dowladda inay waajib ka saaran yahay inay ilmaha badbaadiyaan. Aan saas ayaan waxaan u haysanaa waxay yidhahdaa safeguarding child protection. Marka markii intuu iskuulka ku soo waco ku yidhaahdo ilmahaaga maanta wuxuu yidhi aabbaa i dilay, ma aha macnaheeda in ilmaha lagaa qaadanayo, ma aha macnaheeda in iskuulka adu cadow kugu yahay. Iskuulka waajibaad baa saaray ilmaha ay badbaadiyaan. La shaqee. Haddaa qalad kaa dhacay ood ilmihii run ay tahay inaad dharbaaxday, u sheeg: waa annaga dhaqankeenaa saa, waan qaldamay, raalli laga. Training baa lagu siinayaa, waa lagu monitor garaynayaa, kadibna systemkood ka baxaysaa. Laakiin haddaad difaac gasho waad ku badanaysiin.
Okay, aadna Sucaad, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay ilmo la geliyey registerka la geliyey oo special education needskaasa waxbarashada gaarkaa, in uun suuragal ma tahay inuu ka baxo mar kale registerkaas?
Haddii waxbarashada gaarka ah oo la geliyey ay ahayd environment ama bey'adda ay keentay, oo adiga waalidka inta aad fahantay aad xoogga saartay, ood ilmihii maalin walba waqti aad gelisay, ood maalin walba time siisay, ood maalin walba gapkii ama macnaha booskii banaanaa aad buuxisay, ilaan iskuulkii wuu sii wadaa cunuga, ma uu istaagayo, adiga waad ka dabageysay, marka 80% wuu ka baxayaa ilmahaaga.
Dabeecad. En-
Laakiin hadday dabeeci ahayn oy biological tahay, ilmaha wuxuu ku dhashay tahay, weligii wuu ku jirayaa. Hase ahaatee ee sharciga ayaa badbaadinayo. Haddii uu geli karo imtixaanaadka wuu gelayaa asagoo ku jiro registerka. Haddaan taas tusaale ahaan u soo qaato, waxaan ku soo noqonaya autismka, because autismka waa conditionka keliya ama xaaladda keliya uu ilmaha heer jaamacadeed oo heerka saddexaad u qaadan karo, sababta maskaxdeedu leeyahay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka registerkan uu ka jira kama istaagayso in ay waxbarashadii ka joogsato, laakiin maxaa loo sameynayaa? Siduu wax ku baran lahaa baa loo diyaarinayaa.
Ah, waa loo fududeynaya.
Ha.
Waalid badan baa kas tusaale ahaan waalid badan baa dee intay ilmahoogii ay subax kasta ay iskuulka geeyaan, ay ka soo celiyaan ilmihii, alxamdulilah oo 100% oo caafimaad qabaa. Maalintii xigtay baa waraaq guriga u soo dhacday, waxaa la leeyahay ilmahaagii waa uu dambeeyaa, baaritaana la sameeyey, waaba special education needs, waa ilmo waxbarasho gaara u baahan. Dareenka waalidkaasi, maadaama in badan khibrad badan aad u leedahay aanad ku soo dhex jirtay, noocuu noqonaya? Maxaase lama odan waqtigaas?
Haddii aan arrintaas runtii si uga hadlo daacad ah, waxa ugu horreeya uu waalidka dareemaya cunuga uu ka dhintay. Su'aasha that is it. Ilmihii uu dhalay uu maskaxdiisa gashtay inuu jaamacad heer jaamacadeed gaari doono, in uu waxbarashada meel sare ka gaari doono. Marka waxa ugu horreeya, xanuunka ugu horreeya waalidka gaaraya waxay tahay geeri baa ku timid. Ilmihii uu asaga haystay dhimay, ilmo kalaa meesha taagan. Sidee marka ilmihii waalidkii dhibaatada intaa le ku dhacday uu uga kabsan karaa? Marka uu ilmihiisa dib u jeclaan karaa, uu ilmihiisa dib ugu caawin karaa, waxay tahay in uu processkan oo grieving process ay dhahaan Ingiriiska in uu maro oo loo ogolaado in uu galo xaalad aad u xanuun badan. Midda ugu horeysa inuu dadka la ehelka lahaa inuu ka qariyo, uusan u sheegin, sababtoo ah Wuxuu u arkayaa wax ceeb ah.
Xanuun, xanuun ha ku soo dhacay
Ha, waa ceeb, ilmahaaga wuu xanuunsan yahay, ilmahaaga horumar ma gaarayo.
ama waa disable baa la odhanaya ama
Ha, midda labaad waxay tahay, maxaan samayn, see u caawiya, maba garanaye, maxaan qabtaa, meelaan wax ka bilaabo ma garanayo. Midda saddexaad waxay tahay, talow miyuu ka bixi doonaa, talow mi sidan buu ku dhammaysan doonaa? Marka intaasoo dhibaato ah markuu qofka ku dhacdo, runtii dhaawac weyn baa waalidiinta gaaraya. Waxyaabaha hadda ani aan shahaadadeeda labaad oo buugga aan aad u rabaa inaan ugu takhasuso waxay tahay sida waalidiinta loo caawiyo, sababtoo ah iskuullada ilmaha mas'uul ka saaran yahay, waalid mas'uul kama saarna. Macnaha haddii waalidka u imaado way caawinayaan, laakiin mas'uul ma ka saarna ayaga. Mas'uulka waxaa waaye ilmahan seen ku badbaadinaa, ilmahan seen wax ku barnaa. Saasaa waalidiin badan xiriirka iskuulka iyo ayaga u go'aa, sababtoo ah waalidka ilmihii buu la ooynayaa, iskuulkiina ilmihii buu la ooynayaa.
Aad iyo aad.
Waalidkii dhexduu ka baxay, waa la iloobay, cid xasuusanaysa malaha, cid ka warqabaysa malaha. Marka waxyaabaha hadda aan raba inaan aad advocate ugu sameeyo ama aan aad ugu doodo waalidiinta in la fahmo in ay dhibaato aad u fara badan ay marayaan, in ay caawimaad u baahan yihiin, in ayaga waalidiintana waqtigaas oo macnaha xanuunka badan geerida, hadda qof markuu kaa dhinto ilaa ugu yaraan 3 bilood ay kugu qaadanaya inaad tacsidaas ku dhex jirtid.
Tacsida.
Laakiin markaad tacsida ka baxdo, waa inaa waaga kugu baryo oo tiraahdo, "Okay, arrintan way dhacday, okay, see uga bixi karaa?" Markaasoo marka inaa caawimaad doonatid lagaa rabo, inaa fahantid waxa ilmahan ka qaldan, inaa ogaatid, ilaan cudur ma ahane. Midda aan rabo inay caawa fahmaan Soomaalida waxay tahay inuusan cudur ahayn oo daawadeedii waalidka uu hayo xaalad tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa muhiim weye in Waxaynu ognahay Sucad in ilmuhu marka uu primaryga iskuulka uu tegayo ama dugsiga hoose marka la geynayo ilaa inta uu ka baxayo, maadaama waalidkii gacantii hooyo oo soo qaadanayo, xagga kale waxbarashadiisu ay aad iyo aad ay u fiican tahay. Mid mid ida Ilaahay ha ku keeno waxyaalahaas oo kale aan ka hadlayna mooyaane, inta badan bulshada Soomaalida ay waxbarashadeeda waqtiga xaadirka ee dugsiyada hoose ilmuhu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Laakiin damoor ay sii ilmuhu sii weynaado, high school ha sii aado, jaamacada ha sii aado, waxaa hoos u sii dhaca gradekiisa, hoos u sii dhaca. Dabcan adiguna waad ka warqabtaa baaritaano la sameeyey, statistics la sameeyey, waxaa lagu ogaaday in ilmuhu waqtiyada ay ku jiraan dugsiga hoose ay aad u fiican, laakiin markay sii koraan ay bal markaan muuqaal guud naga sii kay markay marxaladaha soo marayaan.
Okay, waddankan waxbarashadiisa saan markii horeba sheegay waa macnaha afar qaybood: foundation, key stage one, key stage two and key stage three and key stage four. Key stage one waa midka ugu muhiimsan, key stage two-na waa midka labaad oo muhiimadda labaad waaye. Midka ugu muhiimsan macnaha key stage three inta badan hadda aada looma qiimeeyo.
Waay.
Waagi hore waa la qiimeyn jiray, hadda waxbarashadii way isbedeshay. Waa key stage four. Marka research ayaa 2006-dii waxaa laga sameeyey xaafadda Lambeth la yiraahdo. Lambeth markii laga sameeyey waxaa la ogaaday, macnaha reportkaas waxaa loogu yeerayay "Raising the Achievement of Somali Parents, Somali People".
Maan kaa dhex gala markaa Sucad, reportkaasi Soomaalidu khaas u taabanayay?
Soomaali keliya quseeyey.
Aad iyo aad, waay.
Reportka Lambeth baa laga sameeyey, laakiin Lambeth keliya lama eegin.
Waa gartay.
Waxaa la eegay meelihii kale oo Soomaalida ku badnaayeen sida Brent, Ealing iyo Camden. Marka afartaas magaalo, macnaha xaafadood baa laysku eegay.
Xaafadood.
Soomaalida waxaa la ogaaday ilmahooda markuu galaaska labaad ka baxayo oo key stage two-ga 77% ay haystaan.
Waa lambar aad u fiican.
Average in the country, countryga waa 79.
Aad iyo aad. Waa 77 way taagan yihiin boqolkiiba.
77 way taagan yihiin. Macnaha halkaas waxaa kaaga cad inaysan ilmihii waxbarashadooda aysan xumeyn, laakiin ay macnaha awood u heleen inay fahmaan waxa la sheegayo oo waxbarashadii ay fududahay.
Aad iyo aad.
Markay galeen key stage two oo ah year three, year four, year five iyo year six, waa 4 sano. Afartaas sano sanad walbo waxaa la sameeyaa wax mini assessment la yiraahdo, laakiin imtixaan weyn lama galo.
Waay.
Imtixaanka weyn waxaa la galaa galaaska lixaad. Markuu galaaska lixaad galo ilmaha, boqolkiiba waxaa laga rabaa inuu keeno ilaa iyo 60 ilaa 70. Waxaa la qiimeeyey inay ilmaha Soomaaliyeed 77aan haysanay, macnaha galaaska labaad markay ka soo baxeen key stage one, 58 ay imanayaan.
Aha, aha. Hoos bay soo dhaceen.
Hoose u soo dhaceen. Haddana markay galaaskii dugsiga sare GCC da ka baxaan, macnaha runtii dad macnaha dhicitaanka ay soo dhaceen waa extremely high, only 34 A to C keento.
From 77 to 34%.
Nacam.
Waay.
Taasaa marka waxay keentay in ilmaheeni Soomaaliyeed xataa hadday jaamacad aadaan aysan wax fiican ka keensanin.
Waay.
Sababtoo ah waxbarashadii ay haysteen A star to C baa meel lagu gaaraa. 8%, macnaha 34 ayaa baastay, 64-tii kale xaggee aaday marka?
Waa lambar aad u yar.
Saasaa marka ilmaheena xabsiyada ugu badan yihiin, shaqo la'aanta ugu badan tahay oo guryaha u joogaan waalidiinta aysan shaqaysan karin. Midda noogu weyn ay tahay hadda crime-ka oo ilmahayaga ay isku baabi'inayaan, sababtoo ah ilmihii ma haysto wax uu hore wadanka macnaha kaga faa'iido.
Hore ugu sii socdo, hore ugu sii socdo.
Marka maxaa u fududaanaysa? Muxuu marka ilmaha noqonayaa?
Inuu leexdo.
Vulnerable. Markuu vulnerable noqdo, uu waxbarashadii ka hoos dhaco, waxaa dadka dadka gangiska ah waxaasay ka faa'iidaystaan marka.
Niyad jabaya morally. Walaal, aan adoo iga raaliya, dabcan waa meel xasaasiya weeye, laakiin waxaan jeclahay oo in badan oo daawadayaashuna dabcan su'aal ay qabi karaan ah: maxaa inoogu can heerka marka la soo gaadho in ilmaheenii halkii laga filayey iyagoo 77% ay ku bilaabeen in ay gaadhaan 34%?
Sax.
Waa yacni waa qayru caadi. Maxaa ugu wacan marka?
Saddex wax ayaa la qiimeeyey.
Waayo.
Mid waxa waaye xiriirka waalidiinta iyo iskuulka ka dhexeeyo, sababtoo ilmaha markuu yar yahay oo 5 jir ilaa 7 sano uu jiro, waalidkii time badan buu siinayaa, waqti badan buu gelinayaa, iskuulkii u raacayaa, wuu la sheekeysanayaa, waqti badan buu ilmihii geliyey.
Waa gartay.
Markii ay galaaskii ay ka soo baxaan oo middle school soo gaaraan, xoogaa yar waxaa xiriirkii waalidkii ayaa haraya.
Wuu yaraanaya.
Midkay ka sii weynaadaana kaba sii daran. Taas waa mid macnaha xiriirka.
Ko waaye xidhka waalidkiisu.
Midda labaad waxay tahay luqadda, because language barrier, sababtoo ilmaha wadankan ku dhashay saa u ognahay luqadda si fiican ay u yaqaaniin, laakiin waalidiin badan oo Soomaaliya luqadda ma yaqaanaan.
Barrier.
Waxay yaqaanaan inta ay noloshooda ku maamushaan, siday xafiiska uga hadli lahaayeen, siday ma aragta warqadahooda u saxiixan lahaayeen, yani basic English ay yaqaanaan.
Hadi.
Ilmihii marka waxaa gelaysa ilmaha waalidka anaaba ka sarreeyaba, waa la kala haray, generation gap.
Waa la kala hadhay. Ah, aad iyo aad.
Midka saddexaadna waxa waaye peer pressure, markay weynaadaan inay ilmihii raacaan ilma aan waxbarashada rabin, interestiga inuu ka dhumo iyo expectationka waalidkoo high ah, sababtoo ah markii cunugii uu haysto waxbarashada meesha ugu hooseysa D E E F uu taagan yahay, waalidkiina uu yidhi dhakhtar baan rabaa, ilmihiina uu ogyahay dhakhtarka inuu A star laga rabo, waxaa imanaysa loss of interest waxa la dhaho, ilmaha niyadjab baa ku dhacaya.
Waalidkiina meel sare ah.
Marka iskuulka subax waad u dirtaa, laakiin ma joogo, wuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay hooyada iyo aabbe waxay rabaan ee anigana waxaan joogaa iyo wallahi aan waxba ka keenay, maba dhegeysanaya macalimadda marka. Laakiin haddii uu waalidka dhihi lahaa dhib ma laha, bal horta meeshaad gaari lahayd waan ka wada tashan doonaaye, bal horta aan shahaado dugsi sare soo qaadano, waxaa laga yaabaa inuu cunuga dadaalo, because ma yaqaan meesha u socdo. Marka wuxuu dhihi lahaa bal waxaa haysid hadda ku dheg. Marka saddexdaas yani xiriirka waalidiinta iyo ilmaha oy waqtiga badan gelinayaan, luqadda iyo expectationka waalidka wuxuu ilmaha ka rabo.
Luqadda. Waaye, waabay dhacday, waana inagu dhacday in badan oo bulshooyinteena Soomaaliyeed ka mid ah. Maxaa mar kale laga rabaa waalidka inay si ay arrintan uga baxaan?
Saddexdaas hadda aan sheegay inay ay macnaha ay cagsigeeda sameeyaan, inay xiriirka markay ilmaha yar yihiin ay la sameynayaan inay sii wadaan, oo ilmahaaga 15 sano hadduu gaaro, 16 sano hadduu gaaro, weli wuxuu u baahan yahay inaad gacanta hayso.
Bilcagsigeeda. Weli waa ilmahaagii. Waa.
Marka ilmaha gacanta ha sii daynina, ilmaha isfahma.
Sucaad, aan kaa dhex galo walaal.
Ah,
Waynu ognay qoysaskeena Soomaaliyeed shan, lix, toddoba, maasha Allah, ciyaala haddii laga doono gurigii jooga.
Sax.
Barasharka saaran, hadday noqon lahayd mid deegaan, hadday noqon lahayd mid wadankii, hadday noqon lahayd mid ubadkan ay yacnihi hay marxaladaha miyaan la odhan karin laftigooda culayska saaran baaba ka weyn marka qaarkood in ilmihii sidii la rabay waajibaadkii waalidka uga soo baxo?
Way dhici kartaa, laakiin aniga hooyaan ahay, shan cunug baan haystaa, waddankan Ingiriiskan ku dhalay, waddanka Ingiriiskan ku koriyey.
Waay. Maasha Allah.
Runtii ma fududa oo maanta ma dhahayo way fududahay inaan ilmaha gacanta hayno. Adigoo gacanta hayo buu kaa dhex baxayaa haddii la rabo, laakiin adiga niyadda maxaa kaaga jirto? Waan dadaalay, macnaha ilmahaas waxbarashadiisii iyo horumarkiisii waan ku dadaalay, anigii intii layga soo rabay waan ka soo baxay. Marka 80% waxay u badan tahay, xataa hadduu qalqaali yahay cunugaaga, xiriirkiina inuu fiican yahay, uunan dembi kaa gelin, criminal kaa noqonin, ood sheekadiina iyo macnaha khasab ma aha inuu ilmaha uu A star keeno, qasab ma aha xataa inuu baaso, laakiin waxaa qasab ah in xiriirkiina uu wanaagsanaado, oo hadduu shahaado dugsiro waaye uu shaqo aadi karo, cleaner ba Allaha ka dhigee. Shaqadaa markuu aadana hadhow uu inspire gareeyo, yidhaahdo markaan yaraa kama faa'iidaysanine, Markaan weynaada waxbarashada aadaya. Haddaan taa tusaale ani u soo qaato, ani hadda qof weynaan ahay, waxbarashadana waxaan bilaabay markaan aan dhowr iyo 30 sano gaaray. Marka ma aha waxbarasho keliya inaan runtii aan macnaha aan focus gareyno, laakiin markaan xiriirka iyo dhaqanka iyo wada isfahanka ilmaha aan hagaajino, waxaan aaminsanahay waxbarashada hadday hore u timaado iyo hadday gadaal ka timaadaba inaysa dhammaanayn, sababtoo ah waxbarasho ma dhammaato ilaa aad aakhira ka gelaysid.
Aad iyo aad. Mararka qaarkood ma dhacdaa in ilmo inuu iska caafimaad qabo laakiin qalqaaliya, hyperactive, oo in la geliyo registerkaas ah, maxaa la yidhahdaa, special education needska ama waxbarashada gaarka, ma dhacdaa?
Nacam.
Waay.
Magac buu leeyahay oo official title buu qabaa.
Waay. Waa.
Waxaa la yidhahdaa ADHD, waa attention hyperactivity, attention deficit hyperactivity disorder. Waa condition, waana cudurka keliya oo la dhihi karo waa cudur, sababtoo ah daawo leeyahay.
Waa la dejinaya.
Daawaa la siiyaa ilmaha, laakiin ani ma aaminsani inuu cudur yahay, mana aaminsani inuu daawo u baahan yahay. Laakiin maxaa muhiim ah? Waalidka horta inuu fahmo. Soomaaliya waxaa la dhihi jira qalqaale.
Aad iyo aad.
Ilmaha wuu fudud yahay. 50% ilaa 60 ilmaha fudfudud way maskax badan yihiin. Marka maxaa keeni kara? Waxaa laga yaabaa macalimadda. Midda kaloon runtii idinka iloobay oon rabo inaan dib idinkugu sharaxo waxay tahay, special education keliya ma aha inuu ilmaha hooseeyo, waxay noqon kartaa inuu ilmaha sareeyo. Waddankan waxbarashada ilmaha waxaa la aadiyey waxa la yidhahda average. Macalinka markii trainingkana la siinayo jaamacadda, waxaana la baraa sidii aan u focus gareyn lahayn the middle, inta dhexe. Kuwa hoosena ayagaa soo gaari doono, kuwii horo xaggaa taagnaana ayagaaba iswadi karaa. Marka ilmaha gifted and talented waddankaa la dhahaa, looguma yeero special education, laakiin maxay ku jiraan registerka special education?
Waa. Aanad ogeyna.
Ma ogid, because ilmahaaga aqoontiisa waxay tahay aad u sareysa. Marka ilmaha ADHD-ga most likely kuwaasay ku dhacaan, laakiin because akhlaaqdoodiyaa xun, behaviorkoodiyaa xun, waa lagu daray, mana horumarna waxbarashadii kama gaaraya, because behaviorkii, akhlaaqdii wana xumeyd ayaa ka hor istaagayso inay wax la baro.
Saasaa lagu daray.
Marka ADHD-ga ilmaha Soomaalida ayadana waa waxa keliya ay ku badan tahay.
Qalqaaliga af Soomaaliga marka Waa sax.
Laakiin qalqaali baa la yidhahdaa. Marka waalidiinta waxay leeyihiin, "Ilmahayga guriga markuu joogo wuu fiican yahay, sababta ay registerkiina u gelinaysaan maxay tahay? Annaga markuu noo joogo ma fiicno." Marka ADHD ga calaamadaha ay leedahay waxay tahay, oona haddaan aan halkan ku soo koobi karin, ilmaha wuxuu rabo unbuu dhegeysan karaa.
Aad iyo
Marka guriga markuu joogo, hadduu ogyahay hooyo iyo aabbo inay ku qaylinayaan, wuu dhegeysanayaa, laakiin iskuulka wuxuu ogyahay inaan lagu qaylin karin, ma dhegeysanayo.
Waxaynu ognahay iskuulka marka ilmaha la keeno, marka qaarkood waxa dhacday in xitaa ilmuhu sida ay u kala maskax furan yihiin in miisas loo kala qaybiyo, macalimaddu intay soo istaagto ay cashirkii sharaxdo, kii qaadanayana uu ka qaato, intay hadli karto ay hadasho, laakiin macalimadda way u kala qaybsan tahay ilmaha iyo maskaxdooda iyo siday kala yihiin. Bal wax yar nala wadaag.
Waxaa la yidhaahdaa ability based.
Waay.
Ilmaha da' bay ku dhigtaan galaaska, laakiin galaaska dhexdiisa aqoon baa loo kala qaybiyey.
Waay.
Saan haddaaya kuu sheegay, aqoonta waxaa xoogga la saaraa inta dhexe, sababtoo galaaska 30 cunugaa ku jirto, waxaa laga yaabaa shan cunug inay aad u sareyso, sideed cunug ama 10 cunug inay hooseyso, inta dhexe ay ka badan tahay, the majority-ga. Kuwaasaa marka aada xoogga loo saaraa. Saa daraaddeed ilmihii macnaha waagii hore intaanan dowladdan ay isbedelin Labourka, ilmaha tablada waa loo kala qaybin jiray. Waxaa la dhihi jiray tablekan lower ability waaye, middle ability iyo high ability.
Waay.
Hadda dowladdan Conservative-ka way diideen, waxay dhaheen waa in ilmihii laysku daro, laakiin si caqliyanay iskuullada isugu daraan.
Hala isku wada daro. Waa.
Waxay sameeyeen xisaabta iyo Ingiriiska waa la kala, waxaa loo kala qaybiyey ability. Subjectyada foundation subject aan dhahnaa, science-ka, artiga, arigana waa laysku dhex daray.
Waay.
Marka weli ilmaha waa la kala, marka ilmaha way og yihiin. Cunugaa wuxuu ku leeyahay haddaa wareysato, waxbarashada xaggeed ka joogta, wuxuu ku leeyahay aniga haa waan hooseeyaa ama dhexdhexaada ahay ama waan sareeyaa, sababtoo ah ilmaha way dareemayaan.
Waay.
Macalimadda mar walba waxaa laga yaabaa ilmaha tableka sare fadhiya inay su'aasha mar walba weydiiso, because waxay og tahay inuusan cunugan ka jawaabi karin.
Waa.
Waa kaa.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay, maadaama barnaamijkuna gabagabo oo yahay, in badanna aan Saan ka dhawaajin barnaamijkan aan iyo waxaan aan arrimahan aynu ka hadlayna waxbarashada gaarka inaan hal iyo laba iyo saddex barnaamij midna aan lagu soo koobi karin oo intaasoo waxyaalood ay soo hoos galayaan. Waxaan jeclahay bal guubaabo guud iyo talo guud hadday noqon lahayd qaybtan waxbarashada takhasuskeeda aad leedahay iyo mainstreamka oo tii guud ahaaneed iyadaba ah, bal inaad nala wadaagto.
Horta caawa saan u sheegnay programkan program aan ku soo koobi karno inaan waxbarashada gaarka ah iyo noocyada ay kala tahay aan lagu soo koobi karin, laakiin waxa keliya oo aan rabo caawa waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo runtii adduunka ka joogaan, especially galbeedka, sababtoo ah Ingiriiska iyo Yurubta kale, North America, kulli systemka isaga midaan ka wadanahay, waxaan ku kala duwannahay wax yar waaye. In waalidiinta ay fahmaan inay muhiim tahay in ilmaha la caawiyo. Ilmaha haddii marka uu iskuulka ku yidhahdo ilmaha wuu hooseeyaa, waxaa laga yaabaa inuusan ku dhihin waxbarashada gaarka u baahan yahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu hooseyntiisa aysan aad ahayn in adi aa xoogga saartid sidii aad ilmahaaga ku soo dhaqaajin lahayd. Haddii marka lagu yidhahdo ilmahaaga wuxuu qabaa ama autism ama ADHD ama dyslexia, waa inaad aamintaan noloshiisa inta ka dhiman ilmaha inuu caawimaad u baahan doono, inaad aqbashaa in ay tahay waajibaad ku saaran in aad mas'uuliyaddii aad ku badbaadin lahayd ilmahaas ay isa saartaa oodan iskuulka ku halaynin. Midda kale rabo inaa fahantin waxay tahay mainstream educationka oo macnaa waxbarashada guud iyo waxbarashada gaarka ah wax ay ku kala duwan yihiin oo keliya waxay tahay midna waxaa loo gudbiyaa sidii inuu qofkan dhaqso u fahmi karo, midna waxaa loo gudbiyaa si fudud uu ilmaha u fahmi karo. Haddaan tusaale ahaan u soo qaato waxa la yidhaahdo theory and practical. Ilmaha waxbarashada gaarka ah waxaa lagu badiyaa practicalka, ilmaha mainstreamkana waxaa ku badan theoryga, qoraalka. Marka waalidiin badanoo waxaa jiro Soomaali ah oo dhahaya ilmahayga haddii special schoolka la geeyo waxba looma dhigo, waa la ciyaarsiiyaa. Saas waayo siduu ilmahaaga wax ku fahmaayo. Marka inaad fahantid waxbarashada inay leedahay noocyo badan oo wax loo barto, aysan ahayn halkii nooc oo adiga laguu soo baray ama halkii nooc oo Africa ka jiray inaysan ahayn, oo wadankan la sameeyey baaritaan aad u fara badan lana ogaaday cunug walba oo dhasha in uu heer jaamacadeed waxbarasho gaari kara, laakiin khasab ma aha ilmahaaga da'da loogu talagalay inuu ku gaaro. Saas daraaddeedaa sharciga loo bedelay 2004-tii oo looga dhigay in ilmaha markuu dhasho ilaa iyo 25 sano uu ka gaaro in jaanis la siiyo. Marka ilmaha waxaan waalidiinta kaga dardaarmayaa, markii ilmihiina la yidhahdo waxbarasho gaar u baahan yahay, inaa iskuulka ku caawisaan in ilmihii la caawiyo, maadaama iskuulka haddaan idinka dhihin lacag gooni ah lama siinayo. Saa daraaddeed ilmahaaga ma caawin karo. Laakiin ilmahaaga haddii loo aqoonsado inuu ilmihii kale ka hooseeyo, waxbarashada gaarka ah la geliyo, loogana dhigo wax official ah, lacag gooni ah oo waxaa jirta ilmahaaga la siinayo si uu ilmaha kale u soo gaaro.
Su'aal aad iyo aad.
Awoodeedana waalidka iska leh.
Su'aasha u dambeysaan jeclay inaan ku weydiiyo waxay tahay waalidku haddiiba ay dhacdo in intoo waraaqdii loo soo qoro la yidhaha ilmahaagu intii la rabay waa ka hooseeya, waalidkiina uu markaa fahansan yahay, xisaabtan dhabana uu la galo macallimiintii ilmaha markaa gacanta ku haysay waqti gaara iyo mabacay ma maati, laakiin haddayba dhacdo in la yidhahdo insha Allah waan rajaynaynaa ama target soo ama ku inuu ilmahaagu au oo targetkiina loo qoro, haddii markaa sidii la rabay waalidka uu rabay ilmihii ilaa heer la soo gaadhsiiyo xagga iskuulka la soo gaadhsiin kari waayo, waalidku awood ma u leeyahay inuu dacweeyo ama maxkamad loo koro dugsigaas ama macallimiintaas?
Waxay ku xiran tahay xiriirka iskuulka iyo ilmaha ka dhexeeyo, sababtoo iskuulka mar walba wuxuu ka dagaalamayaa inuu saaro da, inuu waqti saaro, yiraahdo cayimid saaro, yiraahdo ilmahaaga waqtigaas wax ku gaaraya.
Cayima saaro.
Laakiin adiga markaad waalid tahay oo og tahay ilmahaaga inuu horumar gaaray, waxaad heli raadsan kartaa waxa la yiraahdo independent assessment. Waxaad raadsanaysaa qof gooni ilmahaaga psychological assessment aa la yiraahdaa, educational psychologistigaa sameeya.
Ka madax banaanaa.
Ilmahaaga imtixaankaasaa laga qaadaya, markaasaa waxaa lagu sheegayaa da'diisa meeshay marayso ilmahaaga. Imtixaan waxaa jiro oo iskuullada sameeyaan oo lagu qiimeeyo da'da ilmahaaga uu jiro. Hadduu ilmahaaga marka 10 sano jiro oo markii imtixaankaas laga qaado 10-kii sano uu jiro, imtixaankaas ayaad iskuulka u geynaysaa, laakiin waa private, waa inaad adiga soo samaysataa. Marka iskuulka u geysid, hadduu ku diido marka iskuulka, markaas ayaad awood waxaa u leedahay education local authority-ga Boroughga markaas aad ka tirsan tahay inaad ku dacweyso. Haddii uu iskuulka yahay academy uu asaga iskiis u taagan yahay ama uu yahay Church of England, iskuulka kiniisadaha, waxaad u dacwoon kartaa wasaaradda waxbarashada ama qolo la yiraahdo Ofsted oo iskuullada baarta.
Waa hagaag. Dabcan gabagabadii barnaamijka aynu ku jirnaa, waxaan u malaynayaa in badan inaynu waalidiin badan quluubtooda aan ruxnay, aynu taabanay goobaha iyo meesha muhiimka ah ee looga baahan yahay in waalidku ilmihiisa au kula tacaalo. Waxaan jeclahay maadaama in ka badan Sucaad 15 sano waaxa waxbarashada waddankan Ingiriiska aad ku jirtay, takhasuskii labaad ee shahaada labaadna ku saabsan waxbarashada gaarkaana aad hadda gabagabeynayso, inaad bal daawadayaasha mar kale aad ka farxiso marka sanadihii horeyna soo dhaafay, 10 sano ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor iyo maanta Soomaalidu halkay joogto, wax isbedela oo lagu farxi karaa ma jiraan?
Horta Soomaalida waxaan rabaa inay maanta ku faraxdo in ay fahansan tahay waxbarashada waddanka oy systemkii aada moodo inay fahmeen. Saa daraaddeed ay nagu yaraatay ilmaha specialka la geliya, laakiin weli waxaan waalidiinta ku baraarujinayaa inay hawsha ay bilaabeen aysan joojinin, in aysan ahayn inay tuition geeyaan ama ay iskuul geeyaan, ayaga ilmahooda waqti la qaataan, waxa la yidhahdo parenting skills. Marka parenting skillska waa la bartaa, laguma dhashto, inay waalidiinta xoogga saaraan. Midda kale oo rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, in laga daayo waalidiinta ilmahooda xaaladda gaarka ah ku jirto in la takooro oo la yidhaahdo heble iyo hebel ilmahooda wuu xanuunsan yahay, ma aragteen, si ay u noqoto arrin laga wada hadlo oo inta ku imaan kuna warheedha ilmahayga xaaladdan ku jiraaye, maxaad iga caawin kartaa? Marka arrintaasna runtii inaan ka fogaano oo stigmatization bay dhahaan Ingiriiska, inaan yacni la saaro nal gooni ah oo la yidhaahdo reerkaas ilmo xanuunsan baa u joogo. Marka arrintaas runtii inaan ka fogaano. Ilmaha xaaladda waxbarashada gaarka ah ku jiro ma xanuunsana, waa ilmo ma aragtay xaalad ku jiro una baahan in la caawiyo, waalidkii baa u baahan in la caawiyo. Marka aan arrintan noqoto arrin aan ka wada hadalno, arrin aanan ka xishoonin, waxbarashadana ay noqoto wax aanan dhammaanaynine la wado. Waalid kasta oo ilmo waxbarasho gaara haystana waxaan kula dardaarmayaa inaad adiga ilmahaaga indho iyo dhago iyo af aad u tahay, ood u hadasho, ood u maaragtay u eegto wax walbo, ood adiga mas'uuliyadda isa saarto. Saa daraaddeed runtii waa waxaan xaaladan ka bixi doono. Waa xaalad runtii hadda annaga waddankayaga aan laga aqoonin, laakiin aan inta ugu nimid, balse ay waddankayaga ka jirtaye aanan aqoonin. Marka intaasna aan isla fahano insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ay sii socoto aqoonteyda. Ani waxaan sameeyey hadda page, Facebook page aan sameeyey oo la yihahdo SEND Solution for Somali Parent, halka ay ka gaari karaan waxbarashada gaarka ah Soomaalida, waalidiinta Soomaaliyeed, oo ku bixi doono insha Allah Soomaali. Hadda hal hal cajaladaan sameeyey, laakiin qorsheyga waxay tahay bil walba inaan hal mar soo galo, idiin sharaxo si aa u fahantaan, si aynan uga xishoonin. Waxyaabaha kale oo marka aadka waalidiinta ii weydiiyaan waxaa ka mid ah: ilmahayaga systemka hadduu galo ma ka saari karno. Ha ka walwalina systemka, waxaa ka walwashaan heerka ilmaha waxbarashada aad la jeceshahay inuu gaaro.
Maasha Allah, aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa Sucaad Maxamuud Cabdulle oo ah hooyo Soomaaliyeed, degan waddankan Ingiriiska, haysata shan caruura, ku takhasustay waxbarashada gaarka, degan waddankan Ingiriiska. Mar kale oo iyadu qayb lixaadle ka qaadanaysay barnaamijkan Madasha Kalsan, oonu dabcan aanu tooshka ama diiradda ku saaraynay xaaladda guud ee ubadka Soomaaliyeed ee da-doodu udhexayso aan idhahdo 0 ilaa iyo 25, oo iyadu waqti badan gelisay bal sidii ay ummadda Soomaaliyeed ay ugu gudbin lahayd aqoonteeda gaarka ee waqtiga badan ay gelisay. Barnaamijku dabcan saanu ka dhawaajinay saacad keliya ayuu socday. Mawduucay ka hadlaysaa Sucaadna waa mawduuc dabcan aad iyo aad u ballaaran oo aan waqti kooban lagu soo koobi karin. Waxaan aada uga cududaaranayaa khadka telefoonka oon ogahay in waalidiin badan oo Soomaaliyeedi ay nagala soo qayb geli lahayn barnaamijka, fikirkooda iyo su'aalaha gaarkaana ay weydiin lahayn Sucaad. Mar kalese qofkii Sucaad u baahan inuu la xidhiidho, stuudiyaha ayuu soo wici karaa, dabadeedna anaa u gudbin karaa si ay arrinta ama dhibta ama talo ama tusaale wixii ay qabaan ay Sucaad ugu soo gudbin doonaan. Aad iyo aad ayaan ka mahad celinaya daawashadiina. Soo saaraha barnaamijkuna wuxuu ahaa anigoo ah Faysal Aadan Miicaad. Dhanka kaamarada waa asxaabteeda magaalada London iyo stuudiyahayaga. Toddobaadka dambe waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.